Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin. Horta Ceergaabo dil baa ka dhacay, waxa sababay iyo mas'uuliyadda cidda dhakada laga saarayo, xaaladda Ceergaabo siday tahay. Waxaan rabaa inaynu barnaamijkan iskula wadaagno. Guud ahaan gobolka Sanaag oo maanta barnaamijkeenu u badan yahay, waxaan rabnaa inaan isla wadaagno haddii Aabba ogolaado. Waxaanu kaloo isla eegi roobo baa da'ay, alla mahadii, Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo dee meel walba ka daa, haddana waa da'aya. Waxaan rabnaa inaynu xaaladaha naxariista iyo xoolaha wixii doog cunay siday faleen inaynu iyana barnaamijka isla wadaagno. Guud ahaan xaaladahaas ayaynu jeexjeexi doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inuu saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtida nala wadaag, channelka odaga subscribe-ka weligin la dhaca. Oo waad aragtaan inaan bahalka iminka beeraley baan iska noqda oo beertayda iyo danahaygaan ku mashquula, dabeedna warkii aan la soo fadhiyey iyo arrimaha dee jaanis badan baan u heli wahaa. Haa, markaan ku soo tuuro idina leegta kala ciilbeel oo jaranku jarankiisuun ha iska haado, ficilkiinaa ka keenaye. Waxaan rabnaa inaynu eegno haddii Aabba ogolaado masaajidkii oo berrito culimadii ay soo bandhigi doonto jiingadii la saaray, inala wadaagi doonto halka ay waxu marayaan, inaasna aynu barnaamijka masaajidka eegno oo qofkii xagga Ilahay wax dhiganayo haggaad qabato iyo meesha masaajidka iyo guriga Ilahay ka socoto. Waaya, barnaamijkeenu kadib isugu soo noqon.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn ee aynu yacniga wada hor wadaagnay ee aynu hawshiisa wada wadnay. Masjidkii yacniga maarka, baaraka Allah fiikum, meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanudii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maaragtay wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd, aanu anaguna waxna haynay waxna aanu bixinay, yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirraba. Waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba ku ilaa lacagtii arkaynu isku jabnino ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii waad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaalada qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaranay yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Alliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jira uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn, uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba mana dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.
Isku soo laabasho wanaagsan. Horta Ceergaabo maanta waxaa ka dhacay dilal ay geysteen ciidamada bileyska ee Somaliland. Waa shacab. Sidee haddii dilku u dhaca? Wuxuu dhacay, waxaad ogeydeen colaadihii dhacay, ama Sanaag ha ahaato ama Sool ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Yay dhex mareen colaaduhu? Waxay dhex mareen nimanka la yidhaahdo Daarood oo ishuwan iyo heer Somaliland. Qabaa'il waxaa soo geliyey Daarood. Waa markii Sanaag waxaa ka bilaabantay qof aan waxba ogeyn oo aan xaajaba ka warhayn in layska dilo, aano loo dilo, magaca Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Dabeedna raggii halkaa lagu laayay aabbayaashood ee loo soo dhukusay haddeega ayaa maanta xaajadii oo Warsangeli iyo arrintaas nima qaybad dadkan. Horta Ceerigaabo arrintan waa barnaamijka xagga dambe nugu teginayay. Ninkaas wuxuu ergadii halkaa nimankii lalahaa ergey u yimaadeen ee ama Warsangeli ha aadeen ama cid kale ha aadeen yimi buu weeraray. Dabeedna ciidamada bileyskaa toogtay. Okay, halkaa inoo dhig isaga. Waayahay, xaaladda iyo nabadda Ceergaabo ka socota ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraa wado wejigeedu waa sidee? Maxaase dadka heer Somaliland inta aynan heer Sanaag u tegin, maxaa de waayeelka iyo waxgaradka heer Somaliland waxay ka aaminsan yihiin? Waxay ka aaminsan yihiin si xaqiiqda marka la taabanayo waa sidan. Horta Maalin hore aan ku yidhi haddii aan anigu meesha ka arki waayo macnaa meel dayaxii aad ka weyday, xidiga ha ku gudi, ha ku gudin xidigo, laakiin dayax aad ku guda saacadan sababka dayaxii waad guuraynaysaa. War haldoorkii nabadda ku suntanaa ee beriga Sanaag u dhashay ee dhaladkahaa waan waa oo waan ka waayay nabadayntan socota. Nabaddu waa wax macaan oo ninkii iyadoo nabad la wado fidmo ka shaqeeyow Ilaahay fidmo kaama saara baan leenahay. Laakiin waar ninkii wey nimankii rag dadkii waaweynaa haldoorka ahaa ee Suldaan Siciid lahaa ee lahaa ninka la yidhahdo Buurmadow ee mee ee de Cuqaashi meeday Cuqaashi, hadday tahay Habar Jeclo iyo hadday tahay Muuse Carre iyo hadday tahay tii guud meeday ma maraso. Waaya arrintan way joogaan, dalkay joogaana kama maqna. Waxay uga geeda gaabiyeen waa yeelkii dhigoodahaa ee ka soo jeeday, ama ha haato Warsangeli ama Dhulbahante ha haato, waa cid meel Ceergaabo waa meel cid weliba degto. Markay arki waayeen kuwii iyaga ay wax la googoosan lahaayeen ayay horta arrintan faraha ka qaadeen. Waxaan idinku yidhi haddaad aragtaan meel talada dumarka iyo talada ciyaalku ay ku bataan, way tabaaq, way tabaaq, ma weydo, ma weydo, way tabaaq. Waa marka xaqiiqda gunteeda la taabanayo. Nabaddaa Ceergaabo ka socota, hadal isagaa gun leh. Nabaddaa Ceergaabo ka socotay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wado wax kalaa ka soo dhega weyn, wax kalaa ka soo dhega weyn oo ka soo jiijiile. Waxaan leeyahay madaxweynow Cirow, Garxajisow, nimankii aan kursiga u dhiibnay, waddankaa dhan u dhiibnayow, tallaabadii aad qaadeen ee ugu horreysay haddaad tahdeen Ceergaabo baaxadda ay leedahay aad ogtihiin, cadowna siduu ugu halahalayo, aad xaajo dumarku wallaahi billahi tallahi inaan dumarku ku masaalin sida ay nimankaas wax ku masaalayaan. Wallaahi maanta jooga kursiga sababtaan kuu sheegaya, war nabadda waa la yaqaanaa, halka ay ka xidhanto waa la yaqaanaa, halka ay fadhidana waa la yaqaanaa, cidda madaxa ku qaada nabadna waa la yaqaanaa. Marka la yaqaano nimankii Warsangeli, hadday ugaaskii tahay iyo hadday madax dhaqameedkii tahay iyo Dhulbahanteba, arrintan waa yeelkoodii dhammaan ma imaan. Dee nin nabad u jeedaba maaha, nin nabad u jeedaba maaha. Dabeedna waxaa tegey, hama ha ahaato Warsangeli ama ha ahaato Dhulbahante, inta lacagta Somalilaanta sida loo cuno taqaanay waa tagta, nabadna aan ku suntanayna wax ka tarin. Xagganna intii xoolaha lunsan jirtay baa aaday. Haddayaga talo ninaan waayo arag ahayn lala tashto oo uu dhegta waxu saaro, iyo marka uu dumar la tashado ninku taladiisu geedkaa muuqata kama tallowdo. Waana sida maanta xukuumadda ka muuqata xaqiiqda markaad ii sheego. Waayo war xaaladda Ceergaabe cadow ku halahalayo waa maxay? Qadifadda lala ordaya ee ciyaalkii dumarku la ordaya Ceergaabo. Haddaan xukuumaddu arrimaha ka wadda ka fiirsan, ile wax kalaa ka soo dhega wey iyo bille iyo talle ka dambaa sheegi. Ninkii naagta furay ilaa maxaad ku furta, wuxuu yidhi ka dambaa sheegi, waa ninka iga dambeeye guursadaa baa sheegi. Maanta waxaa Ceergaabo xukuumaddu ka wadaa nabad maaha. Ninkii joogowna waxaan leeyahay yaan lagu melgin, yaan cadow hoosta kuu soo gelin. Kii u qanjalacsanayo haddii nabad laga wado, war nabaddu guriga Daarood ee iyo Warsangelina rag bay fadhidaa. Heer Sheekh Saxaaq haddaanu magacaa ka hadlayno, magac qabaa'il ku hadlaynana, meel bay fadhidaa. Ciddii aanu helno haddaan weyno miyaa ninaan intaa midna wax ka tarayno, colaad iyo nabad wax ka tarayno, waxaa noo dhooba dhoobayn oo cadow hoostaa noo soo gelin. Hadalkayga ugu dambeeya wuxuu isugu biyo tegayaa cadow hoostaa noo soo gelin. Waayahay, barnaamijka marka halkaa ka tagno, dhanka kale ee cadowga iyo Ceergaabo istaraaji maxaa uga yaalla? Waxaad maqashaan dee miidiyahaad la socotaan ka hadla Ceergaabo sida loogu halahalayo, sida loogu musanaabayo nidaamkaa waad ogtihiin, oo wax aan idinka dabageynayo oo maanta Ilka Case sheegayo maaha, laakiin waa waxaad la socotaan oo ka dhergsantihiin. Ceergaabo arrintan ragga aanu nabadda ka sugayno ee aan ku leeyahay waa raggii nabadda ku sutalaamiyey, gaadiidka iyo qoriga iyo hubka iyo ciidanka iyo wuxuu ciidanku quudan lahaa baa laysku ururinaya. Intaasaa laysku ururinaya, laysku diyaarinaya. Intaa marka laysku diyaariyana Ceergaabo waxaa daaradka ogaan inay gacan ku qabtaa. Ninkii waxaan intaa ahayn ku talagalow Faataa bakle baan ku leeyahay. Ugu dambayntii, talada aan u soo jeedinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee maanta halkaa arrintaa ka wadda, hadalkaygaan u gurinaya, collo waa ka aan sharaxay sida ugu maqan yahay Ceergaabo, idina waa idin sharaxa, ciddaad wax u dhiibateen waa idin sharaxa. Fariinta ugu dambaysaan idin diraya waxaa weeye, barnaamijyo hore aan duubay waxaan ku yidhi haddii ninku dumarka iyo ciyaalka la tashado iyo kan xaggiisa horeba waa idinku sheegay, taladiisu ruuggay ka jabtaa. Garxajisow, haddaadna maqlasaan iyo haddii Cirowbaadna maqlaso, madaxweyne qaranka ohow, sida aad maanta wuxuu wadaa maahase. Xaaladaha markaynu intaa kaga tagno, haddii Eebba ogolaado barnaamijkii roobka ayaan rabaa, haddii Eebba ogolaado, inaan xagga dambe barnaamijka kaasi warbixino. Waxaan joognaa annagu, anigu waxaan joogaa agagaarka Oog, inta igu dhow baan ka warramaya. Inta igu dhow waa intee? Waa halkaa wixii loo gaadho Burco iyo halkaa wixii loo gaadho Ceel Afweyn ilaa Garadag Baraace iyo halkaa wixii loo gaadho guri Dhulbahante oo Laascaanooda. Xagganu xagga Dhulbahante ku horeyno, dhowaan waxaynu isla ogeyn inaan xagga Dhulbahante roob har yeelin oo biyodhigyada ama naqa yaree halkan laga daaqayo kale aanu helin, se ooman jagiisa ay joogaan. Saaka mayay baa da'ay subaxnimadii oo ay ahayd bishu maxay 11-kii bisha tobnaad. Waxaa da'ay maya baa subaxnimadii da'ay. Mayagaas wuxuu u badnaa laba meelood, guri Dhulbahante oo soo jooga Guumays oo intaa dooxa ka dhexaysad garasan waa roobeeyey. Laascaanood biyodhigyaa gashan ilaa halkaa. Biyodhig yaroo hore aan roobkan xagga Dhulbahantaan sheegaya saaka kan ka horreeyey roob baa ka horreeyey. Roobkaas roob tar weyn muu hayn, biyodhigse ay ku qaboobeen bay ahayd. Maxaynu lahayn markaa? Ilaahu Dhulbahante roob sii, ilaa waa xoolo dhaqato, iyagiiba nafti baa haysee baafkeennu haa. Waaya, haddaanu soo noqonno oo guri heerska saxaag iyo guradan iyo amayntan afaafka Habar Jeclo ku soo noqonno ee xoolo daaqsimeedka ah, roobab baa maanta da'ay duhurkii. Waxay mareen Taygara, buurtay raaceen halkaa. Xalay waxaa da'ay biyo dhigyo, waxay raaceen Barqamaal ilaa halkaa Hareeraxaar. Waa biyo dhiggaa waa lagu sheegay, ma badnayn. Saraar waxbaa usii jeeday, waa biyo dhig. Maanta waxbaa loo tirinayay, caawa waa soo daaya. Waaya, hogol caqiiba leh baa haddaba galabta galabnimadii da'day. Hogoshaas waxay martay Taygara, biyo dhigeedu soo joogaa Gurasaarka ninkii yaqaana oo xagga Qor Dheere afaafka ayay jirtaa. Caawa wuu daayaa. Rabbiga raxmaanka waxaanu ka baryaynaa horta inuu raxmaadka inoo soo kordhiyo oo abaarta guud ahaan inaga soo jebiyo ayaan horta Ilaah caasa wajalla kariimkaa ka baryaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa oo kale arrimaha nabadgeliyo inaanu Ilaahay gacanteenna ka saarin ee Ilaahay nabadgeliyo gacanteena geliyo. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabay.